Wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Ku kaalmaysta Alle, maxay ahaydeen? Ilahay wuxuu yidhi: "Watacaawanuu", ku kaalmaysta, "cala albiri", wanaaga, wataqwa, iyo taqwada iyo Alla kacabsiga ku kaalmaysta, "walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan", ku kaalmaysana markaa wixii dhibka keenay waxbaha. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، إخواني وأخواتي في العقيدة، إخواني المسلمين، caawa waa ayaanma? Caawa waa habeen maxay ahaydeenay 15-kii ku beegan Shabcaan. Waa habeen maxay ahaydeenay Ilaahay addoommadiisa u dembi dhaafayo ilaa laba qof mooyaane: qofkii mushrik ah ee shirki ku jira, acadana Allahu minha, Ilahay baan ka magan galnay shirki, Ilahu hana gelin, iyo qofkii maxay ahaydeenay ku jira maxay ahaydeenay qof walaalkii oo kala caloosha wax ugu haya. Labadaa qof waxaan ka ahayn caawa habeen loo dembi dhaafayo. In qofkii abooda ee maxay ahaydeenay ajar talfan kara, nebigu ma jirin bil uu ka soom badnaa Shabcaan oon Rabadaan ahayn. Ma jirin nebigu bil uu Shabcaan ka soom badnaa, sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi ddiin. Ma jirin bil uu nebigu ka soom badnaa Nebi Maxamed ilaa Shabcaan mooyaane. Marka ciddii soomi karaysa ee abooda maxay ahaydeen ha soonto caawa. In maxay ahaydeen ciddii awoodnaa istikfaarta ha badiso. Waa habeen maxay ahaydeen Ilaahay uu soo degayo, soo degitaan u cuntaba maxay ahaydeen weynitaankiisa Ilaahay u cuntama ayuu soo degayaa. Wuxuuna usoo degayaa, in Allaha yansilu nusuulan yaliiqu bijalaalihi, wuxuu usoo degayaa ilaa samaa dunya buu usoo degayaa. In markaa maxay ahaydeen caawa waa habeen aad iyo aad u fadli badan. Walaalahayga muslimiintana waqti kastoy u tahay iyo meel kastoy joogaan, anigoona wax cilmiya haba yaraatee lahayn, haddana Ilaahay dartii aan ugu waraarujinayaa caawa inay tahay habeen maxay ahaydeen qaaliya, in maxay ahaydeenay kana faa'iidaysano. Ilaahay xagga Ilaahayna inaga tago ribood qurux badan, ribood fiican Ilaahay inaga tago, inay inooga tegin. Waxaan iyaan rajeynayaa meel kastoo inay tahay iyo waqti kastoo maxay ahaydeen inay tahay iyo meel kastoo joogtiin. In horta Ilaahay wuxuu aayad Qur'aan ku yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jin iyo insi umaan abuurin ilaa aniga inay caabudaan mooyaane. In maxay ahaydeenay marka xagga wanaag isku sheega iyo tacawunka markay noqoto iyo wax isku qabsigan. Marka maxay ahaydeenay nebiguna wuxuu leeyahay, sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalim, in Allahu fi cawni alcabdi ma kaana alcabdu fi cawni akhiih. In addoonku intuu u kaalmaynayo walaalkii iyo isagana Ilaahay u kaalmeeyaa. Marka wanaagga mar kasta maxay ahaydeen waa inaan isku dhiirigelinaa, aan isku kaalmaynaa, aan isku garab qabsanaa. Marka bishii Ramadaana Ilaahay ha ina gaarsiiyo oo Ilaahay maxay ahaydeen ha inaga dhigo kuwa bishii Ramadaan ka faa'iidaysta. Way noo soo dhowdaa bishii Ramadaana. In maxay ahaydeenay bishii Shabcaan oo bil aad iyo aad u qaaliya oo bishaan sheegnay nebigu bil ka soo badnay una jirnaa Ramadaan mooyaane waan ku jirnaa. Ka faa'iidaysana insha Allahu raxmaan. Wixii maxay ahaydeenay kulley waxaan ahay qof iska cilmi yar oo iska dambaabaya. Maxay ahaydeenay Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu hadallo gif aan ku hadlay haddii ay jiraan inuu Ilaahay iga dhaafo. Wixii maxay ahaydeen asiibina fa min Allahi bay ka ahaatay, wixii aan gafayna nafta iyo shaydaan bay ka ahaatay. Wassalaamu calaykum.